Ceelafweyn soo gaadhay wafuud kala gedisan oo u socday gudagalka hawsha culus ee aan weli fari ka qodnayn ee nabadaynta labada beelood. Boqorro, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale madax dhaqameed tiro badan ayaa soo gaadhay magaalada Ceelafweyn gelinkii dambe ee maanta, waxaana si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay. Waxaana gudoomiyuhu markii ugu horreysay sheegay inay wafdigani dhaqanka ah ee Ceelafweyn soo gaadhay ay si toosa u gudageli doonaan howlaha nabadaynta beelaha walaalaha ah ee dhowaan diriirtu dhex martay.
Ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay inaad maanta nagu halkan aan idinku soo dhoweyno, aad noogu timaadaan hawshii muddada dheer aanu gacanta ku haynay oo nabadaynta. Haddii aad nagu soo gaadheen oo aad ilaa iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco aad ka timaadeen, gobolka maxaan ku dhahda Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa gebagebadeeda iyo bilowgeedaba uu nabad Ilaahay subxana wa tacaala inoogu fududeeyo.
Waxaa sidoo kale isaguna magaalada Ceelafweyn soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah mas-uulkii labaad ee shaqadani si weyn ay u khusaysay ee Ceelafweyn soo gaadha, marka laga reebo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa sidoo kale wafdigani wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo kusoo dhoweeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fal.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane wasiir. Halkan waa degmada Ceel Nimcoon. Waxaan filayaa inaad degmo ka dhigi doonto insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa tuulooyinka ugu waaweyn degmada Ceelafweyn.
Halkani waa degmada Ceel Afweyn oo halkii shaqaaqadu ay ka dhacday ah iyo nawaaxigeedii eeriyadoodii ka dhacday. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Fadhi baynu wixii kale isku horeysan doonaa. Ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn oo ah ta hawsha iminka laga wado. Annaga iyo wasiirada iyo dhammaan nabad dadkii nabadda u soo gurmaday oo 100 ku dhowaad qof ah.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isaguna tafaasiil ka bixiyey qaabka iyo sida ay u gudageli doonaan hawshan culus ee u taalla, waxa uu sheegay.
Soo gaaray si aan uga qayb qaato gurmadka nabadda lagu raadinayo ee beelihii walaalaha ee halkan isku deegaanka ahaa shaqaaqooyinka dhex maray inaan ka qayb qaato. Aad ayaan u bogaadinayaa madaxda faraha badan iyo odayaasha iyo wasiirada, culamaauddiinka, odayaasha nindoorka iyo madax dhaqameedka naga soo horreeyey ee hawshaa gacanta ku hayey, madaxda gobolka, ciidamada qaranka, dhammaantiin aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu annaguna waxun baanu ku kordhin doonaa, waynu ka wada qayb qaadan doonaa. Waxaana rajaynayaa aad iyo aad, Ilahay ayaan ka rajaynayaa inuu arrintaa inoo fududeeyo.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, Ceelafweyn.